Nima magaaladii Muqdisho dadkii baabuurtii aan lahayn waa la isku wada dhigay, waa kuwaanu furaha naga meel aan marnaa la'na, waa kuwaanu meel la maraa la waayey, waa la iska dhigay baabuurta. Qofkii dhaawacma dhiig waa loo shubi waayo, meel la maraa la waayey. Haddaad tagto waxaad tegi kartaa adoo hal bajaaj iyo saaran, $2 bixi, soo booqo, u tag, isku dhiig ma tihin maya, mid kale waxa haddana adugu bajaaj soo qaaday, dhibkaasaa lagu joogaa. Gabadhii foolato warkeeda iska day.
Waxaan idiin sheegaa, haddaad ogtahay, haddaad ogeynahaba, Muqdisho federaalka kuma jirto. Federaalka Muqdisho kuma jirto. See uguna jirin haddaad itiraahdeen federaalku xuquuquu leeyahay, Muqdisho xuquuqdeeda ma aragteen?
Waxaa nasiib darro ah dowladdan soo dhisannay guri aasaasuu ka bilowdaa. Baarlamankii aan soo dhisannay oon ku soo tiiriya tacabeellay, dowladdii uu sii doortay, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada ay soo doorteen, inay hadalkayagii u dhaga nuglaan waayeen waa nasiib darro aada weyn. Waxaase maanta farxad ah, waxaa fadhiya dadkii codka shacabka ku hadlayey, xildhibaanadii qaranka fadhiya.
Cabashada aad soo gudbiseen iyo dhibaatooyinka aad sheegteen, annaga nafteena dhagaha ma li'in, waa ognahay, magaaladan la joognaa, indhahana ma li'in, waa la soconnaa, waan aragnaa maalin walba wax jiro oo taagana ka waranteen oo ummaddaani si gaar u haysato dadka ku nool magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ah.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan sidaad noogu soo gudban si la mid ah aan ugu gudbino madaxdii dowladda. Waxaan rajaynaynaa madaxda dowladda, bacdamaa ay qudhoodu ay shacbiga ay matalaan, ay shacbiga ay doorteen, inay shacbiga ay u dhega nuglaadaan dareenkooda.
Maadaama aad inta noo yeerteen, na sharafteen, na karaamayseen, maadaama aan furiinahana aad noo dhiibteen fariintaas, una waan qaadaynaa insha Allah, waana gudbi doonnaa. Wax allaale wixii lagala soo kulmana waa laydinkula soo noqon doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.